Qabsanay, maasha Allah, Ceergaaba cidaan annaga hayn male oo Ceergaaba ma gurigaasa. Markaa inaadeer horta dee raggani waa raggaa weeyi, dagaalkana waa ku jiraan, haddana waxayna tusayaan inaanay dagaalka ku jirin. Ciidan bay samaysteen, waynu arkaynaa gaadhi maalin kasta dhinaca laga soo sawrayo, libaax iyo G36 lagu soo qoro, maalinba saddex qof isku soo sawrayaan baad arkaysaan. Qorlugud bay joogaan, oy leeyihin Qorlugud baanu ka dagaalamaynaa, haddana waxay ku leeyihin Harti lama dagaalamayno. Caqli xumada heerkii u dambeeyey bay taagan yihiin. Markaa idinku doorda Garxajis meeshaa kama dagaalamayee, dee shan reeroo reer Sheekh Saxaaqa ka dagaalamaya, shantii reer baanu xataa meesha ku aamini laanay oo maalin kasta qayle dhaanbaa hub soo dira unbay leeyihin. Hubkan maan lagu dagaalamaynba, waa shan reer weeye. Afar reer baanu la yaabanayno Jaamac Siyaad iska celin lahayo, maalin kasta cagcagafna gelinayo, afar reer ahaa. Haddana iminka reer baa kusii biirayba, shan reer bay noqdeen iyo Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed. Marka annagu maanta waa shirnay, annagu deegaanadeedaanu iska dhisanaynaa. Buuq dambe xataa maxaa la yidhaahdaaye, beriis aanu soo dirayno, garow aanu soo dirayno, hub iyo ciidan aanu soo dirayno ma jirto. Annagu shaah baanu iska cabbaynaa, dowladdiiyo wixiina wanagaa imika faraha ka qaadnay. Annagaaba Hargeysa dhexdeedaanu kulaylka ka bilaabaynaa imika, waa kuwa ooyaba. Waxaanu doonaynaaba sida Cabdiraxmaan Tuur 91-kii
Canshuurtii Ugaas. Haye.
Sidii 91-kii 6 bilood gudahood inaanu kursiga kaga ridno miskiinkan yare baytariyadu ku jiraan, baytariya ku jiro.
Ku socod
Ninkan qalliin buu dalka dibaddiisa ku soo galay wada wadankiiba oo kaa imika intuu dhuuntay oo uu Jabuuti aaday, gabadh dhulbahantaa ayuu la soo shiray, gabadh bay u soo direen. Laa ilaaha illa no hartigu, wallaahi bilaahi tallaahi waa naga badiyeen, ma garatay? Gabadh yaroo waxay lahayd waxaan ahay iyo nin dhan oo Cabdiraxmaan Ciro inaadeerkiiya oo wasiira ayaa la shirayay iyo ninka Haa.
Xoghayihiisii weeye. Xoghayihiisii. Ha, xoghayihiisii.
Markaa inaadeer de waxaas inaadeer waa dowlad way fashilantayba, intaa aanay xataa kursiga aan loo dhaarinba ayaanu ka ridaynaaba. 13-ka Disembar iyadoon gaadhin baa lagala noqonayaaba waxaan ay wadwadaanba, ma garatay? Markaa dagaalka inaadeer de kolleyba waxaa la yidhi inaad fadhigiisa arkaysid sare joogsan lama idhaahdo. Raggan inay hub samaysanayaan, inay kolba gaadhi yar magacooda kusoo qorayaan, inay Qorlugud islaamihii ka cabanayaan ay leeyihiin bariiskii iyo wixii ay noo keeneen Subeer Awalba Garxajis baa ayaa dhameeyey.
Ma dagaalantaan?
Iminka codka halka baa idinka shidi karaa, waxay ku leeyihiin wixii Subeer Awal iyo dadku noo soo ururiyeen.
Ilaa adeer ka shid ka shid bal. Ma haysaa? Ma haysaa? Ugaas?
Wallahi waa shidaya, mobile kale aanan hayne, wallahi waa shiday, akoonkaygan buu yaalaaba.
Iish iish maxaa ku qoran?
Islaamahoo leh haddaad mobile kale Kaygan ka dhex gal, kaygan ka dhex gal.
Nin islaamahaas waa ilaawe.
Anaa kuu shidaaya subarta ku soco adiga.
Islaamo Qorlugud Haa, islaamo Qorlugud ka hadlayoo leh sonkortiyo bariiskii dadku nagu soo caawiyeen ee ciidanku ciidanka SSB inay cunaan la rabay oy dagaalka ku galaanba Garxajis baa dhameeyey bay lahaayeen.
Isaga meeshiisa gal, waaye.
Ciidankii Garxajis shaahii way cabayaanuun, Qorlugud bay iska dhex fadhiyaan, sawraanuun bay gelgelayaan. Meeshu ma dalxiis baa? Dee wuxuu ka socdaa dagaalku halkaa iyo maxaa la yidhaahdaa jiidda taga, ma garatay? Odayaashiina baryaan leeyihiin daaya.
Inaadeer waa nafley, laakiin waa nafley dee inay cunaan.
Haa.
Inay waxaa cunaan soo nafley maaha.
Hay, haddaad cuntadood iska fadhidid inaad enerjiga ku shaqaysid. Annagu inaadan waxaan u soo dirnay hubkan iyo saadkan, waxaan u soo dirnay ninka cunaa inuu dagaalka galo, laakiin ninkii cunaaba hadduu sawir gelayo, uu kolba gaadhi yaroo dhinac ka soo istaagayo, libaax baa ku sawiran oo haddaa gurigiinu baay uu noo soo dirayo, haddana hadhow la odhanayo nin baa la dilay oo gawaadhidin maxay ilaalinayeen, islaan ooyeysaa lasoo dirayaaba. Markaa shantaa reer cid u imanaysaa ma jirto, hadday Dhulbahantay iska celinayaan iyo haddii iyaga la gubayo iyo haddii cagcagaf la gelinayo. Hadday soo qaxayaanna annagu dad noo shaqeeya waa u baahanayba. Hargeyse iyo Berbere iyo Gebile beeraha nooga shaqeeya waa u baahanay, soo qaxiyaba gebigoodaba in adeer, ma garatay? Halkaa umaanu guriga ku siinaa beeraha nooga shaqeeyaan haddaanay dee dhulkooda difaacan karin. Cid u soo socota oo maxaa la yidhaahdaaye ciidan qarana oo halkaa difaacaysaa oo inay jiidda intay timaado reer difaacaysaana inaadeer ma jirto. Ciidanka jiidda jooga ragga maamula waa Subeer Awal weeye. Kuwa imika Buqdharkeen joogana nin Subeer Awalaa maamulo guutada 21aad, talixaadna nin Subeer Awalaa maamule halkan Ceeri Gaaba joogta. Dee Garxajis iyo reerkaa wada dagaalamaya Dhulbahante iyo Warsangeli ciidanka qaranku inaadeer ma dhex gelayo, ma garatay?
Ciidanka qaranku amniga magaalada dhexdeeda ha sugo, ciddii isku baahan dee miyiga magaalada ha timaado. Geela maalin kasta la qaadayo, barobogostii ay dagaalka ku galeen ee laga qaaday, maxaa la idhaahdaaye, deegaanadooda in la gubayo, dee ha tagaan ciddii dagaalamaysaa. Laakiin inay maalin kasta guri yar boobaan dee waa foolxumo weeye. Marka naar annagu de waa maantana waa shirnoo, beeshii Subeer Awal waa shireen arrimaha iyo dagaalada iyo waxaana wax inaadeer nooga meel yaalla mabaanu soo hadal qaadinba, dee maxaa naga galayba, mabaanu soo hadal qaadinba, ma garata.
Maxaa ku shirteen maanta? Bal arrinkii bal iiga warrano canshuurtiina ka
Waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi findhicilka ka waran, markaasuu yidhi soo hadalqaadkiisaa xaaraanaba.
Waaya.
De ma shan reer iyo dhulbahantaanu dhaa annaguna waan ku jirnaa, waa ceebbe, ma garatay. Marka annagu waa ka dhacnay arrimaha iyagaa hoose aanu iska wadanaynaa. Hargeysa iyo sidii aanu howlaha noo yaalla aanu u dhamaysan lahayn baanu ka shiraynaa, sidii kursiga ninkaanu uga ridi lahayne meeshan yareen markii horeba annagu samaysanay aanu dib u dee aanu u fuuli lahayn ayaanu inaadeer falowgeena haynaa, ma garatay. Marka idinkuna hawshiina wata.
War maya, annagaa idinku soo celinayna, annagaa idinku soo celinayna inaadeer.
Aad iyo aad.
Idinku nimankani soo waxay ku ololeeyeen may ahayn Muuse dad baa soo jebiyey. Annaga iyo iyagu waynu suurannahay. Nimanka halkaa jooga horta waa runo. Dee reer Sheekh Isxaaq hadda waxaan dadka ka maqanay waa idinka, nimanka Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq iyo Arab iyo Ayuub baa ka maqan. Habar Jeclona waa afar reer oo reer Sheekh Isxaaq, Ibraahim iyo waxaan u malaynayaa Muuse, dee way badan yihiin, afar wey sambuurkooda iyo macalmaxankooda isku daro. Garxajisna waa ku jira weliba Garxajiska.
Waxaan kuu sheegayaa waan ka baxaya Cabdikariim, waan waayey.
Aan dhameeyo.
Ii dhiib markaa, laba kelmad baan ku odhanaa marka.
Waaya. Marka reerka horta Ciidagale kumaba jiro ba. Ciidagale waatay Hargeysa iyo dhulkaas iska degan yihiin oo niman iska baalkeera wey.
War waa ku jiraan Garxajis, waa Garxajise, way ku jiraan oo de kolleyba hoo haa dee kolleyba waa lagu wada jiraa.
Nimanka may way ku jiraan. Haa, way ku jiraan dee, laakiin horta waxaan meega qaata waa iyaga ilaa imika, laakiin anagu weligay intaanu dagaalka ku jirnay mid Ciidagale noo sheegtay maba aanan arag intaan dagaalkii Gooja Cadde ay joogno way jireen.
Haye, ciidagaluhu in adeer waa reer galbeed, wixii bay fahansan yihiinoo Garxajis bay ku odhanayaan dagaalka gala, halkan bay iyagu faanayaan faanayaan, Habar Yoonis bay kulaylka gelinayaan, ma garatay.
Qabiilo kale sheeganayaan, waa laga yaabaa dee inay isku dhex dhuumanayeen.
Marka waa tabtaa weeye, iyagu Hargeysa iska joogaan oo way iska raaxaysanayaan.
Haa haa, naar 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 way idinku waxa weeye idinku galbeedkiina jooga, nimanka annagaa soo kululaynayna. Muuse wuxuu ku ololeeyo oo meesha uu ku mucaarado nimanka annagaa u samayn doona, iska suga idinku. Bariiskiina bal iiga warrama, ninkii mooga ah maxaa isaga ku haysataa?
Waan kuu soo anaa kuu warramay kaasi, anaa kuu taataabanay xariifkaasi. Ii sheeg, cashuurtii waa loo diiday degmo ka mid horta maanta way bilowday, way diiday.
Mooge mooge way.
Markaasi cirkaa loo eegayaa xariifkaasi dhowrka bilood ee soo socda yaa macal siyaasadda in laga saaraad arki doontaa. Adigu cashuur la bixiya dhaafo, taasi waa kow, taa waad haysataa. Xukuumaddii Somaliland la odhanayay waxaan ku weydiiyey afartan oday ee meesha soo fadhiistay maxay ahaayeen? Su-aashaas in la isweydiiye wey.
Afartee afartee odayaashii
Afartan oday yidhi Ceerigaabo maxay dagaalkaa la joojiyo aawo
waa Garxajiskii.
Xukuumaddii maxay u hadli weyday?
Waa khiyaamo yidhaahdeen, waa khiyaamo odayaashaasi Garxajis bay sheegan.
Maya, de waan kuu soo wadaa inay khiyaamo tahay, waa la soo geeyey. Xukuumaddii waatay Jabuuti u dirtay, maxay idinay ragga u dirtay, xildhibaanada u dirtee, maxay raggii mikrofoonada isku sawiri jiray u iman waayeen oo u hadli waayeen? Ciidamadii aaway? Xukuumaddii aaway? Raggii kale maxay afhayeenadii aaway? Jabuuti markuu tegay afhayeenka waxaan hay buu yidhi, maxay ideenay madaxweynahan hay. Markaas dadkii aaway? Su-aashaasi baa isweydiin mudan. Markaas odayadana markaasi hadalka ma dhergaan miya? Ma xishoodaan miya? Dalku waa tii xukuumad lahaa, waa tuu kala dambeyn lahaa, waa tuu ciidan lahaa, waa tuu saraakiil lahaa. Wixiiba ma dhulmahantaa cunay dee? Ilmaada dhulmaantowda dadka sida ka daaya.
Mid baa halkan wuxuu leeyahay mataqaanaa nini naadir wuxuu leeyahay mid
Inaad maxay ideen looma jawaabo dee inaad macaanow, markaas iska daa dadka masaakiinta.
Maya, qoraalkan maaha, qoraalka maaha, qoraalkan Facebookeena, Facebook mid baa wuxuu ku soo qoray kuwaas waa qoladii Habar Jeclo ee maxbuus Harti, kuwaas waa qoladii u ololeyn jirtay.
Ah.
Wuxuu ku leeyahay xaggee lagu arkay? Wuxuu soo qoray 20 minute ka hor. Wuxuu yahay xaggee lagu arkay hub la qabsaday la celiyo? Shalay Ceerigaabo shan bardalool huwanta laga qabsaday, misana maanta maxaabiistii iyo hubkii loo celiyo. Bal yaabkaa eega horta dee wixii dadkii saa mid baa wuxuu u soo qoray, mid baa wuxuu soo qoray sow SSC ma soo gelayso meesha kaadida baa ku dhamaatay wey.
Maya dee su-aasha meesha dowlad
Mid kale way
Maya, su-aasha meesha taalla waxaan kuu huba laba jawaan oo lacagi meesha in la geeyey.
Raggii iniga maqnaa dhinaca shishe iniga jiray miyaad ka ambanaysaa? Ee markii hore dhinaca Albaashi watay. Marka imiga dagaalka kelmadaasina markaas ii sheeg ogow, dagaalka Ceerigaabo markuu galo rag badan baa inii soo goosan doona, odhan doona dagaalka dhinacaa ka soo geli doona oo soo dhiibi doona, taasina ogaada oo soo meeri doona.
Ha.
Sheekadaas way socotaa. Wixii ka amar qaadanayay muxuu ahaa ina taani ka amar qaadan Ya.
Dhegeysa. Ha. Mid kale wuxuu leeyahay, mid kale wuxuu soo qorayaa: ninkii seexday baa Siciid dibi dhalay, ma cid baa huruda Ceerigaabo.
May hurda maba taalaba. Su-aasha meesha taala wuxuu meesha yaalla ciidankii inaga goostay in Cali Baashi watay miyaad ka ambanaysaa?
Waaya, waaya.
Mayna cambaashaa sheeg cambaasha.
Raggii waxa lagu haa raggii waxa lagu yiri Cabdikariim meel kale ku maqan yahay, raggii waxa lagu yiri tolkiin u taga oo ismeedha oo Ceerigaabo isku meedha.
Sax.
Waad fahantay maaho? Rag badan baa inii soo goosan doona oo odhan doona dee marka hore waan khaldanay, iminkaas soo dhiibnay, waxna waan xoreynaynaa. Markaas habeen wanaagsan baa nagu yidhi dadkana mayga u qaybi Cabdikariin markaas iish.
Wallaahi.
Waan arkaya Cabdikariinow, mid yaro kuwo yaroo live, mid baa live suhaney, mid baa live wuxuu ka soo galay Cerigaabo.
Wallaahi horta
Markaasuu yidhi bal ka warran xaaladda Cerigaabo. Markaasuu yidhi ma xaalad baa jirta wataasaa weeye. Adarga caliya tan la wada joogi maayo u maleeya dabaqyada iyo guryaha aynu nimcada iyo nabadda ku jirnay. Niyow shacabkan iyo ciidankanu ma rabaan in Cerigaabo nabad lagu wada jooge, in laga wada qaxay doonayaane.
Maba jireen bade su-aal u jireen baa meesha taalla in adeer.
Cerigaabadaynu naqaanay.
Su-aal meesha joog waa meesha lagu fashilin lahaa weeye, odayga meesha loo dhiibay waa meeshii lagu fashilin lahaa weeyaan ee ugu tusi lahaa.
Wallahi waa meesha lagu fashilin lahaa.
Meesha lagu fashilin lahaa weeyaan, qorshaha waa la degay.
Ha.
Su-aal kalaa meesha taala Cabdikariino, waxaad ogaataa iyaka laftigoogaa la iska hor keenaya. Tuulo yaro isku haysteen maxay ahayn labada reer Habar Jecliyo Habar Yoonis isku haysteen laftigeega ina Kaahin baa wadwada, iyadana laba jawaan oo lacagaa la geeyey, hawshaasina waa la dhaqaajinayaa. Waad fahantay maaha?
Wallahi mid hadda aan la hadalo annagu daqiiqad daqiiqad baan ula hadalnaa moogtay. Hadda shacabkii Garxajisku qaxay bilaabeen, weli waa qaxayaan haddeer. Waxaa la yidhi meeshii wixii xaarka moodayseen, dhuusada moodayseen, xaar bay nagu noqotay. Qaxa ka socda hadda waad yaabaysaa, waa lagu kala yaacayba, magaaladii waa haawanaysaa ilaa saaka ilaa shalay saasay Ceel Afweyn bay
Labada dhinacba, labada dhinacba, hal dhinac maaha, labada dhinac baa laga qaxaya.
saasaa looga qaxaya magaaladii. Waxaa la rabaa hal mar in gudaheeda layskula galo
War kuweennu inay soo qaxaan, war inagu kuweennu inay qaxaan ilmaadeerayaal waxaynu rabnaa dadka magaalada inaga joogay horena waa u sheegnay. War annagu niman waxaanu nahay markan inaanu beer beerkii reebi mayne. Waxaad samaysaan soo guura ilmaadeerayaal, soo guura magaaladaas dhinac ha u dhacdo. Joogitaankeenu khalad wey,
inaadeer ha annagu shacabkeenu waxaan leeyahay dayna shacabkeenu maxaa ku gaaray ha ka soo baxeen.
qalad qalad weynay sii joog. Waxa dadka meesha inay ka magaalada xoog baanu ku tegaynaaye idinku bannaanka uu joogo.
Ha shacabku ha shacabkeenu
Ha nimankaas si ma garanaysa
ha banaanka shacabkeenu inay uga baxaan wey. Meeshan waa la duqeynaya inaadeer, waa la duqeynaya, waa la gelaya.
ha khasab wey. Marka ma cid baanu asxaan u gelaynaa hadhowto? Uma gelayno. Inay ka soo qaxaan baan anagu rabanaa dadka meesha jooga. Hadday dadka ishortaagaanna amar hadda waxaa la soo saaray, hadday dadka ishortaagaan sidii ayaantii hore oo kale inaanu weerarno meelaha iyagu degan yihiin oo dadka qaadano oo qaqabsanno oo nidhaahno dadka iyaga waxaad ku haysataan sheega. Markaa dadka markay sii daayaan waa khasab, khasab inaanu iyaga qaqabanno.
Cabdikariimow, Cabdikariim, aan kuugu dara halkaa, dadka may joo.
Ha nimankii meesha joogay ayaanta dhowey qorshahay sameeya dadka inay difaac ka dhigtaan bay rabeen.
Cabdikariimow, aan kuugu dara halkaa.
Waay.
Maya, maya, inaadeer, maya, maya, maya. Marka ay garaadadu ku dhawaaqeen nabadda baa yaa la joojiyey, laakiin dadka cidima diido, waayo waa dembi. Dadka in laga dhigto ma taqaannaa protect in laga dhigto waa dembi, dembi bay noqonaysaa. Labada dhinacba waxa lagu yidhi baxa, way baxayaan. Anaa taa kuu hubaa. Waxaa la yidhi wixii qaxaya